Siyaasiyiin, ururada haweenka iyo dhallinyarada, saraakiisha ciidamada difaaca ee taliska Buuhoodle. Warbixin dheer ee hogaamiyaha iyo dadka deegaanku. 11-kii bishii 12aad 2023 waxaa caasimadda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, ka ambabaxay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali. Wafdida hogaamiyaha waxaa ku weheliyey hogaamiye ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha dhexe iyo madax ka tirsan labada gole ee dowladda, xeerdejinta iyo fulinta. Wafdidu waxay safar shaqo iyo kugelidda baahiyaha deegaanka ugu ambabaxeen gobolka Cayn iyo deegaamo ka tirsan gobolka Sool. Wafdidu waxay sii mareen magaalada Dhamansaar iyo Beldocol oo si weyn ugu soo dhoweeyeen dadweynaha ku sugan deegaanka. Waxaa kale oo uu gaadhay wafdidaasi Widhwidh, magaalada Widhwidh oo madaxweynaha loogu diyaariyey soo dhoweyn maqaamkeeda sarreyso, dadkana uu meel fagaaraa kala hadlay. Waxaa kale oo intii Widhwidh joogay hogaamiyuhu ula kulmay siyaasiyiin, odayaal dhaqan, ururada haweenka iyo dhallinyarada oo ka dhegaystay baahiyaha deegaanka. Waxaa kale hogaamiyuhu intuu Widhwidh ku sugnaa uu ka daafuray manhajka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyuhu wuxuu ka ambabaxay goor aroora subax horaa magaalada Widhwidh, wuxuuna u ambabaxay caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle. Intuu caasimadda Buuhoodle madaxweynuhu ku sii jeedayo, hogaamiyihii wafdi hogaaminayo wuxuu sii maray hogaamiyuhu Dhalaamo Cune, Banyaal, Goonle, Sarmaan Tuke, Balidooc. Deegaanada madaxweynaha iyo hogaamiyaha wafdi hogaaminayo si maqaamkeedu sarreeyo ayaa loogu soo dhoweeyey. Wuxuu hogaamiyuhu gaadhay ugu dambayn caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle, halkaas oo dadka reer Cayn ay si weyn qaybahooda bulshada kala duwan ugu soo dhoweeyeen. Wuxuu madaxweynuhu bulshada reer Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle, kala hadlay meel fagaaraa, wuxuuna kala hadlay stadiumka kubadda cagta ee Xabado. Hogaamiyuhu intuu Buuhoodle ku sugnaa waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle, siyaasiyiin, ururada haweenka iyo dhallinyarada, saraakiisha ciidamada difaaca ee taliska Buuhoodle. Warbixin dheer ee hogaamiyaha iyo dadka deegaanku ay ku kala warqaateen fadhiyadii kala duwanaa, wuxuu hogaamiyuhu uga warramay waxqabadka xukuumadda uu garwadeenka ka yahay muddadii koobneed uu joogay, wuxuu qabtay iyo waxa u qorshaysan ee deegaamadiisa uga qorshaysan, gaar ahaan gobolka Cayn. Wuxuu kula dardaarmay saraakiisha hogaamiyuhu inay difaaca deegaanka SSC guud ahaan inay muxuu ahaa sidii waajibaadka ay u wadeen ay u sii labalaabaan, amniga degmada Buuhoodle ee gobolka Caynna ay isagana gacan bira ku hayaan. Wuxuu hogaamiyuhu intuu Buuhoodle joogay uu daahfuray manhajka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasuu ka daahfuray dugsiga sare ee Samatar Baxnaan. Wuxuu hogaamiyuhu intuu degmada Buuhoodle ku sugnaa uu ka daahfuray wejigii labaad ee cashuurta ee maamulka SSC, iyadoo wejigii hore laga daahfuray caasimadda gobolka Sool, degmada Laascaanood. Wuxuu kale oo halkaa uu kaga dhawaaqay hogaamiyaha maamulka SSC aasaaska ciidamada xasilinta ee gobolka Cayn. Waxaa kale oo halkaa ka dhagax dhigay hogaamiyuhu kastanka gobolka Cayn. Hogaamiyuhu muddo uu ku sugnaa ayaamaa Buuhoodle wuxuu u soo kicitamay magaalada Qarrahawiye oo si maqaam sarreeye loogu soo dhoweeyey, dadkana uu meel fagaaraa kala hadlay. Waxaa kale uu soo lagu soo dhoweeyey hogaamiyaha intuu safarka ku jiray Xamar Lagu Xidh, Balle Cad, Dharkeen Geenyo, Dabataag. Waxaa kale oo hogaamiyaha waftigiisa isku soo biyo shubteen degmada Kalabaydh oo si maqaamkeedu sarreeye loogu soo dhoweeyey. Degmada Kalabaydh wuxuu kala hadlay shacabka degmada Kalabaydh meel fagaara, wuxuuna si gooni gooni ula kulmay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, ururo bulsho, haween iyo dhammaan qaybaha bulshada ee ku sugan degmada Kalabaydh. Wuxuu intuu Kalabaydh ku sugnaa hogaamiyuhu uu daafuray manhajka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambayn, safarka madaxweynaha wafdigu hogaaminayo waxa uu ahaa ukuurgelidda xaaladaha guud ee deegaanada SSC, xoojinta maamul daadejinta, xoojinta midnimada iyo difaaca deegaanka SSC. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.